ሶማሊያ ከማንም በላይ የኢትዮጵያ አንደኛ በሶማሊያ አንድነት።
Soomaaliya kulama aanu dagaalami doono ciidamo milatariga Itoobiya ka tirsan oo kasoo gudbi doona xaduudda, balse xilligan ciidamadii aynu ku qabsan lahayn baddeenna, danaha Badda Cas aan ku ilaashan lahayn, waxay ku jiraan gudaha Soomaaliya. Badal, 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 badal. Oramadu waa masaakiin, Itoobiyaankan waa masaakiin. Soomaaliyay dhoylaay, intee laydan lahaa? War waxaan iska saara. Falastiinta Geeska Afrika inaan noqonno maantay bay maraysaa. Runta ninka raggaa kama naxiso faanka iyo qabaa'il iyo anaa reer hebela iyo anaa kana iyo anaa bahalkii iyo waxaas ma jirto. Maamul goboleed hebel iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug iyo dowladda hebelkaa iyo hebelkii kale iyo waxaas ma jidho. Maanta waa lagu gumaysanayaa. Falastiinta Geeska Afrika aad noqotay nabaday. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa warqadda uu ii soo diray sargaal ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cadaymo ayadoo wadata baan halkan ka aqrin doonaa maanta, waadna yaabi doontaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa sirta qarsoon. Abiy Axmed wuu hadlaya xalay, wuxuu si cad u sheegay in wadada diblomaasiyadii dalkiisa looga adkaaday, ayna awood isticmaalayaan. Si cad buu sheegay taas. Mataqaanaa raadinta baddana ay muddo dheer soo bilaabatay, xiriir mataqaanaa waqti dheer soo socday uu ahaa. Qof kasta oo Soomaali ah maantay fadhigaaga intaan lagugu gubaysan, qori AK-47 hadda heli kartid qaado. Muuqaalkan qof kasta oo damiir leh ha iga sii share garayo. Anigu ayaantan wax kale kama hadli doono, xiisadan baan dul istaagi doonaa. Waxaan raadin doonaa macluumaadyada iyo xogaha sirta ah oo aan mataqaanaa warbaahintu aysan keeni doonin baan raadin doonaa. Waxba yaan hebel iyo dowlad iyo baababa iyo baalkeen. Muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad baad u mahadsantay. Abiy Axmed wuu hadlay, waad dhegaysateen codkiisa, waa cod dheer. Soomaaliya umana sheeganayaa, kumanaan Etoobiyana nooga dhintay buu leeyahay, annagoo nabadda Soomaaliya raadinayna. Muuse Biixiyo Farmaajoaanu heshiisinay, Farmaajiyo Uhuru Kenyattaanu heshiisinay. Mataqaanaa waxbuu isku walaaqaya, balse waa lama taabtaan qadiyadda aan ku raadin doono badda. Dowladda Soomaaliya markay way uga adkaatay Etoobiya diblomaasiyaddii. Waxaa layla wadaagay marka warqadda, waa tana layla wadaagay, waa tana marka warqadda layla wadaagay. Sargaal waxaa ila wadaagay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan, mataqaanaaye macluumaadkiisana ila wadaagay, si cadna mataqaanaaye iigu cadeeyay waxa jira. Warqadaana waxay soo baxday November, December 9-keedii 2019-kii bay soo baxday. Waa markii dhidabada loo taagay ciidamada badda Itoobiya. Wuxuu igu yidhi 2019-kii, 20, 21, 22, 23 waxaa gudaha Soomaaliya soo galay ciidankii ugu badnaa ee Etoobiyaan ah oo rag iyo dumar isugu jira oo sirdoon ah. Annagu markaas waxaa u qabnaa dad masaakiin oo shaqaysanaya. Magaalada Gaalkacyo aniga aan ka imaaday wadooyinkeeda sanadkii 2022, qof Gaalkacyo jooga maanta wuu ogaan, wuu arki karaa. Waxaa lagu dhex arkay ama joogay wadooyinkaasi shan shan boqol, shan shan kun oo dhalinyaro Etoobiyaan ah. Qowmiyadaha iyo anigu ma naqana, balse Oromay sheeganayaan, waana masaakiin baad moodaysa. Maxay tahay danta Itoobiya kasoo jirta Gaalkacyo dadkeeda usoo qacya barakacayaan ee mataqaana ay keenaysa Soomaaliya oo mataqaana ka faqiirsan Itoobiya, kasii faqiirsan ay ka raadinayaan? May sii gudbaan? Ma aysan sii gudbin. Waxay saldhigyo ka samaysteen Gaalkacyo. Kadaa Gaalkacyo, kasoo gudub Goldogob, Balanballe, Caabudwaaq, Feerfeer, Iisha, Doolow, intaas oo dhanna saldhigya dadkiiba kusoo yaacay. Kasoo gudub waqooyiga, imo magaalada Boorama. Maalinta dhowto la bilaabay in la raafo, 5000 baa lagu qiyaasay dadkii maalinta dhowto la barakiciyey ama la raafay. Soo gudub xuduudkan Buuhoodle eriyadeeda keen. Ka soo gudub magaalada Boosaaso ee Puntland. Shalaydaanay weerar ka geysanayeen Oramadu oo ay mataqaanaa ay lahaayeen gabar baa inta laga dilay bay laayeen dadkii. Haye, Garowe ishaba sheeginba. Warqadan markay ninka ciidankan ama howlgalkan loo xil saaray waa lii sheegay, waxaa la dhahaa Generaal Kindu Gesa baa la dhahaa. Waa ninka howlgalkan hogaamin doona, waxaana shaqadiisu ay tahay ilaalinta danaha badda Cas ee Etoobiya, ka bedelista qalabka birta culus ciidamada badda Etoobiya. Xaggee ciidan badda Etoobiya ku yeelatay? Sidoo kalena difaaca badda iyo jiritaanka Etoobiya badda cas.
Wuxuu ila wadaagay saraakiisha howlgalkan hogaamin doonta. Kow, saraakiisha hogaamin doonta howlgalkan waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Birhanu Jula, waa taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya siduu ii sheegay. Waxaa ku xiga nin la dhaho mataqaanaaye taliya ku-xigeenka ciidanka Etoobiya oo la dhaho Tadese, iyo ninkan. Waa saddexdaas nin, saddexda nin ee mataqaanaaye Abiy Axmed uu u xil saaray in howlgalkan ay hogaamiyaan, sidoo kalena markaasi ay la dagaalamaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama diblomaasiyaddii looga adkaaday. Haddaba qorshahoodu muxuu yahay Itoobiyaanku? Itoobiyaanku qorshahoodu wuxuu yahay, siduu ii sheegay, kormeerka iyo tababarka, horumarinta iyo daryeelka ciidamada badda, dejinta iyo hirgelinta xeeladaha badda iyo qorshayaasha howlgalka dagaal, maaraynta agabka ciidan ee badda ee ciidanka Etoobiya oo ay ku jiraan maraakiibta quusta iyo tashiilaadka ciidamada badda, iyo la shaqaynta ciidamada badda ee caalamiga ah. Halkaasna waxaa kaaga cad in wadamada reer galbeedka ay qorshahan kula jiraan, waayo Faransiiska ayaa tababaray ciidanka badda Etoobiya. Wuxuu ii xaqiijiyey hubka iyo saanada ciidan ay wataan. 81 markab ayaa waxay ku xiran tahay magaalada Jabuuti ee xeebta ah oo uu Faransiisku halkaasi keenay, waxaana lagu qalabeeyey ciidanka badda Etoobiya. Waxay ka qayb qaadan doonaan dhoolatusyo wada jir ah oo ay la samayn doonaan ciidamada badda ee caalamiga ah, waxayna u diyaar garoobi doonaan ciidamada baddu si ay u difaacaan danaha badda ee Etoobiya, isagoo howlgalkan uu wakiil ka yahay ciidamada badda Etoobiya iyo munaasabado caalami ah oo la geli doono wadamada caalamiga ah ee baddan ku dhex jira. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Reer hebel baanu nahay, cuuc halkaanay ka dhacday, cuuc mid kalaanu nahay. War meesha la iska qaado. War oo wawayaasheen oo aan diyaarad haysan, oo aan BKM haysan, oo aan dhashiika haysan, oo aan bahal kala haysan baa iska dhacshay, Itoobiyana iska dhacshay. War waa xiriir soo jireena. War waxaan dagaalkan waa dagaal soo jireena. War colaadan waa colaad soo jireena. War wax walbo innaga dhexdeenna meel aynu dhigno, aynu isku dacaydayna, aynu ka tagno. War ka kaca fadhiga, war ka kaca fadhiga. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilkayga maxaan ugu baaqayaa? Dhammaanteen waa inaynu hubka qaadano. Nin walba shaqada meel buu ku leeyahay, nin walba shaqada meel buu ku leeyahay. Annaga baraarujinta iyo inaan ficil u bedelna hadalka aan leenahay baan leenahay. Qof kasta oo dhalinyarada Soomaali min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni dagaal ha u diyaar garoobo, dagaal ha u diyaar garoobo. Oromadan ku sugan gudaha Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo mataqaanaa waqooyi iyo koonfurba waa in 24 saac loo qabto. Dowladda Soomaaliya waa inay 24 saac u qabato. Dowladaha maamul goboleedu waa inay 24 saac u qabtaan. Oromadan waa in la jafo. Waa ciidamo, waa saraakiil. Abwaanageeyo gabaygiisa dhegaysta. Kuwa aad tugsadaha moodaysaan waa saraakiil buu ku leeyahay. War waa saraakiila, fadhiga ka kaca. War Soomaaliya fadhiga naga kacsha. War dagaalka aynu galno. War qabiilka meel aynu iska dhigno. Aad baan idiin salaamaya.